Waxaynu ka warhaynaa ciidanka dabdamisku waa ciidan qaali ah. In fara badan baa ku dhaawacantay, in fara badanina way kaga dhimatay badbaadintii meelihii dabka uu ka dhacay. Waxaan aada ugu ammaanayaa oo ciidankaa bilowgiisii markii la bilaabay soo gacan qabtay oo suuro geliyey inuu soo gaadho inuu ciidan qaran noqdo degmada Hargeysa, maayarkii xilligaa xilka hayay Cabdiraxmaan Saltalko ayaan aada ugu ammaanayaa, oo ay iyagu gacanta ku hayeen oo kharashkooda gacanta ku hayeen oo gaadiidkooda ugu badan gacanta ku hayeen, maantana uu gaadiid qaran yahay. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin oo waan soo dhaweynaynaa hay-addan waddaniga ah ee hawshan qaaliga ah inoo soo abaabushay ee caawa halkan abaalmarinada ka siin dadka mudakarkaa ku samaynaysana. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan ugu ammaanaynaa. Si ahaanteedaba adduunyadan aynu ku nool nahay oo la rabo inaynu kala mid noqonno wax allaaliyo waxa horumarka iyo aasaaska iyo waxyaalaha buddiga wa qarannimada ay ka mid yihiin, oo la rabo had iyo jeer qaran weliba inuu ka midaysan yahay. Waxaa ka mid ah in xilliyada arrimaha adag iyo howlaha adag ee ay soo maraan qaranka dadkiisa mudakarkaa ee howlaha muhiimkaa gala inuu qaranku abaalmariyo oo loogu mahadnaqo hawshay soo galeen. Geesiyaasha qaranka biladahaynu caawa marin bixinayno iyo intan oo dhan. Saddex qolo waxaan jecelahay inaan halkan ka tilmaamay, inkastoo dadkaasi wada mudakar yihiin, oo waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dabdamiska halkan hortayda fadhiya oo ciidamadii anigu aan xukumi jiray ka mid ah. Waxaynu ka warhaynaa ciidanka dabdamisku waa ciidan qaali ah. In fara badan baa ku dhaawacantay, in fara badanina way kaga dhimatay badbaadintii meelihii dabka uu ka dhacay. Aada iyo aad bay loogu ammaanay dabkii Waaheen ka dhacay, dabkii Jigjiga ay ka qayb galeen, inkastoo dabdamiska reer Jigjigana ay mahadsan yihiin oo inagala soo qayb galeen. Isaga laftiisa ayaa reer Jigjiga u tababaray ciidanka dabdamiska. Maanta gobollada dalka oo dhan way ka wada furan yihiin dabdamisku, degmooyinka intooda ugu waaweynna wuu ka furan yahay dabdamiska. Malaha dowladda Taiwan hal gaadhay inagu caawisay, xalaaliya waxooda kale waxaa laga sameeyey maalgelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada iyo degmooyinka laga sameeyey. Waxaan aada ugu ammaanayaa oo ciidankaa bilowgiisii markii la bilaabay soo gacan qabtay oo suuro geliyey inuu soo gaadho inuu ciidan qaran noqdo degmada Hargeysa, maayarkii xilligaa xilka hayay Cabdiraxmaan Saltalko ayaan aada ugu ammaanayaa, oo ay iyagu gacanta ku hayeen oo kharashkooda gacanta ku hayeen oo gaadiidkooda ugu badan gacanta ku hayeen, maantana uu gaadiid qaran yahay. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa qolada SBI, Geelle Cismaan Geelle oo caawa halkan ka joogo. Maalgelinta lagu sameeyey waxaan xasuustaa Dararaweyne shishadiisa warshadda laga sameeyey, ninkii agaasimaha Coca-Colaha Sub-Sahara Africa joogay ayaa markuu warbixintiisa bixinayay wuxuu yidhi, oo Axmed Siilaanyo, Allah ya raxma, madaxweynihii furay ahaa, qaybta weyn ka qaatay ahaa, dhiiri geliyey maalgelintoodu inay timaado, ayaa wuxuu yidhi Axmed Cismaan Geelluu ku yidhi, ninkan waxaan ku ammaanayaa barta aynu aragno, yacni wuxuu leeyahay meeshan cidlada ah ee reer ee miyiga ah ee wax alaaliya wax ka jiraa ka jirin ee igu qanciyey 17 milyan oo dollar inaan halkaa ku maalgelino. Marka haddaan nabadgelyadu jirin oon dowladnimadu jirin, arrimahanina may socdeen. DP World baa ka mid ah oo markii xukuumaddii markaa xilka Axmed Siilaanyo madaxda ku hayay ee heshiiska lala gelayay, dad badani ay aaminsanaayeen inaanay wax socon karaya aanay ahayn. Maantana sanadkii dhammaaday dowlad dekadaha Afrika markii la qiimeeyey dekadaha ugu badan bay ahayd. Marka waxaynu u baahan nahay Oo lagama maarmaana in aynu marka aynu awardska noocan oo kale ah dadka biladgeysayaasha la siinayo ee qaranka howlaha adag u soo gala la samaynayo, macnahoodu maaha qolo xusbi ka soo jeeda, macnahoodu maaha qolo qabiil ka soo jeeda, macnahoodu maaha qolo waxa la siinayo maxaanku dhahdaa ee aan mutaysanin. Waa inaynu guddigan aqoonsannaa oo aynu aaminaa dadka aynu howlaha noocan oo kalaa siinayna inay yihiin dad qarankeenna ku suntan. Adna Aadan baa halkaa fadhida, waa ka mid inta ay howl soo qabatay cusbitalka mooyaane. Baanadaha waxaa ku jirta baanad la idhahdo kiyaaba ingiriisoo baanad walba furta. Adna waa qolada meel walba gashay ka mid tahay. Dadkan waanu idiin mahadnaqaynaa, dad qaranka u soo shaqeeyey baanu idinku qiimanaynaa, waan idinku boogaadinaynaa, waanu idinku mahadnaqaynaa. Hay-addii soo qaabanqaabisay ee Somaliland Achievement Awardsna aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.